Qisooyinka qaarkood waxaad moodaa sida idaacaddu marka la warramayo warka madaxdiisii marka la sheego oo shan qodoba ama afar qodoba ayaa hadhow waxaa la leeyahay kaasi wuxuu ahaa warkiioo kooban, iminkana warkiioo faahfaahsan. Qisatu asxaabilkahfi tusaalahaan haddaan soo qaadan, shan qodob ama afar qodob baa la sheegay, kadib baa lagu noqdo kow laga soo bilaabay. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfidyatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi uma bacasnaahum. Intaa markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi markii dambe naxnu naqusu calayka nabaahum bilxaq. Haddaa kow laga soo bilaabay. Intaas maxay ahayd? Warka madaxdiisa. Iminkana qisooyinka qaarkood waxay u qoran yihiin sidii qof riwaayad daawanayoo kale. Tiyaatarka dadku meel hoosay fadhiyaan, nimanka dadka riwaayadda ee dhigayana meel saray taagan yihiin. Miinta marti sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo, lagu dhiiri gelinayo, lagu bogaadinayo ee ardaygeenna Shacbaan Muuse Abiib. Marka waxaan doonayaa inaan Shacbaan, maadaama aan muddo dheer macallin u ahaa, bakalorioskii, dibloom caaligii, masterkii, intaba waxaan u ahaa macallin. Waxaa intaa dheeraa buuggiisii qalijabinta masterka supervisor baan u ahaa, mushrif baan u ahaa. Dowr alidaara atacliimiya fi tatwiir alidaara almadrasiya waa buugga uu ka qoray masterka, yacni maamulka waxbarashadu doorka uu ku leeyahay kor u qaadidda maamulka iskuullada. Buug aad qayim u ah buu ahaa. Wuxuu ahaa ardaydii wakhtigiisa ninka ugu dadaal badan buu ahaa. Inta badan qoraal baan ku xidhiidhaynay, markaan is aragnana waan isfahmaynay. Isagu inta badan maadaama cilladdu ay gaadhay isagoo dhagaqabo uu dhashay, muddo badan kadib ay gaadhay, wuxuu ku fiican yahay dee Shacban afkaaga hadduu arkaya wax kastoo sheegaysa horta uu garanaya. Cillad weynna maaha cilladiisu, waa cillad aad u yar. Waa sheekadaan jecel lahay marka inay caawa dhiirigelin noo noqoto, maadaama in ninkan la daweeyahay wax yar ay u baahan tahay, qallin yar inuu galo, dhegihiisa insha allahu ay si caadiya ku soo noqon karaan. Waxay ahayd isagoon buugba qorin horta inaan wax u ururinno oon dadaalno oon dhiiri gelinno wax la qabanno, laakiin maanta isagaa xujo nagu ogay. Horta dhammaanteen waxaad mooddaa inaan xujaysannahay, le'annoo ninkii u baahnaay oo baahida qabay oo in wax lala qabta ahayd hadduu yidhi isagu waar waxaygan ii suuq geeya, wax kale hayla qabanina, horta raganimo aad u weyn buu sameeye oo cajiibna. Marka anuu aad iyo aad waxaan u dhiirigelinayaa buugga. Waan akhriyey qaybo badan oo ka mid a, clipna waan ka duubay, kolle aan kaga sheekaynay inaad aragteen baa laga yaabaa. Buugguna waa sidaa uu hadda Xamse sheegaya, sheekooyin buu ka hadlaya. Sheekooyinkana sideedaba waxyaalaha bini aadamka lagu tarbiyeeyay kow ka yihin. Kitaabka Qur-aanku maadaama uu yahay kitaab tarbiya Ilahay ugu talagalay bini aadamka in lagu tarbiyeeyo, dee qayb badan oo ka mida qisooyin baa ku soo arooray oo laga yaaba maanta haddaan wakti baanan haynin haddaan dul istaagno dad badan baa yaabi lahaa qisooyinka Qur-aanka iyo siday cajaa'ibka u leeyihiin. Dad badan baa laga yaabaa inay dhagaha taagi lahaayeen. Waad aragteenoo qisooyinka Qur-aanka qaar baa waxaad mooddaa markaad akhrinayso in idaacad laga warramayo. Qisooyinka qaarkood waxaad mooddaa sida idaacaddu marka la warramayo warka madaxdiisii marka la sheego oo shan qodoba ama afar qodoba ayaa hadhow waxaa la leeyahay kaasi wuxuu ahaa warkiioo kooban, iminkana warkiioo faahfaahsan. Qisatu asxaabilkahfi tusaalahaan haddaan soo qaadano, shan qodob ama afar qodob baa la sheegay, kadib baa lagu noqdo kow laga soo bilaabay. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfidyatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi uma bacasnaahum. Intaa markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi markii dambe naxnu naqusu calayka nabaahum bilxaq. Haddaa kow laga soo bilaabay. Intaas maxay ahayd? Warka madaxdiisa. Iminkana qisooyinka qaarkood waxay u qoran yihiin sidii qof riwaayad daawanayoo kale. Tiyaatarka dadku meel hoosay fadhiyaan, nimanka dadka riwaayadda ee dhigayana meel saray taagan yihiin. Daah baa ku xidhan. Daaha marka sidaan u sugayna waa la furayaa, dad baa imanaya, su'aalay isweydiinayaan, waa la xidhayaa daah.
Haddana mar kale, halkii marba waxaa la dhahaa laqta ama mashhad baa dadku aad bay u xiiseeyaan. Marka bal waxaan daawana dhegaysanaynaa qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf say u soo cardisay. Annagoo fadhina meeshii oo daahii xidhan yahay oo daahii la furay, oday waayeeliyo wiil yar baa sheekaysanaya oo wuxuu leeyahay sheeko noocaasaan ku riyooday. Aabbihii baa wuxuu leeyahay sheekadaas waa khatar, dadka ha u sheegin, dhib baa kaaga iman karta, waa lagu xaasidayaa. Daahi baa la xidhay, waan sugaynaa. Niman dhallinyaro oo tobaneeyaa shiraya, shir bay ku jiraan oo waxay leeyiin aabbaheen uu khaldan yahay, labada wiiluun buu jecel yahay oo bahda ree hebela, waa khalad waxaas, maxaan ka samaynaa? Andillo may ceelaan ku ridno, may xaggaan ka bixinno. Aakhirka waxaa la go'aansan yahay in ceel lagu rido ninka. Waa la xidhay daahi. Markii dambe oo saddexaad oo la furay, nimankii shirayay baa odaygii la fadhiya oo waxay leeyiin sababtaad inankan walaalkeeda noogu dari lahaaday ma sheegi karta? Ninkaasoo walaalkaya maaha, innagaa ciyaarsiin lahayn, xaggan aan ka soo bixin lahayn. Oo odaygu leeyahay wallahi meeshan waxay leedahay yey, waa khatar, oo ma annagoo joognu yey cuni karaa oo halkaas. Adigu sheekadu way dheer tahay, sidii kolba loo xalaqo loo xidhayay xalaqo ilaa xalaqadii u dambaysay Nebiyullaahi Yuusuf oo carshi ku fadhiya oo aabbihii iyo aayadii iyo walaalihii oo dhanna ay sujuudsan yihiin, oo marka uu leeyahay hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad akhrajanii min asijni bacda وجاء بكم من البدو من بعد أن نسق الشيطان بيني. Macnaha waxaan sheegayaa qisadaas marka ta'siir cajiib la yeelanaysa. Anugu waan akhriyey qaar badan oo ka mid a qisooyinka uu Shacbaan ku soo ururiyey buuggiisa. Insha Allahu waa qisooyin faa'iide leh oo meelo badan taabanaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka inta halka fadhiya, inta kaloo maqanba, qolada nawaadida ka socota Jaamacadda Bederna iyaga si gaara waxaan ugu dhiirigelinayaa. Dee jaamacadda arday badanna imika way dhigtaan, qaar badanna way ka baxeen oo way idinku xidhan yihiine, cala alaqali mid walba buu ka soo iibiya. Asalaamu calaykum.